Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Habeen habeenada ka mid a, khaasatan sannadii 1992-dii, wiil yar oo lagu magacaabo Islaam ayaa wuxuu la ciyaarayay labadiisa walaalo ee Maxamed iyo Hishaam oo isaga ka yaraa. Jawigana wuxuu ahaa mid iska caadi ah, ilaa hal mar ay maqlaan albaabka uu si xooga loo soo gargaraacayo. Hooyadoodii ayaa soo carartay, kadib waxay furtay albaabka. Durbadiiba waxaa guriga soo galay booliis, wuxuuna kaxeeyey hooyadii iyo carruurteeda. Markii la tagay xarunta booliiska oo muddo carruurtii keligoodii meel lagu hayay, ayaa Islaam oo ahaa 11 jir wuxuu su'aalay booliiska meesha ka dhawaa, "Aaway hooyadeena?" Si aan shaki iyo walaac ku jirin ayuu booliiskii ugu jawaabay, "Ma ahan hooyadiina." Magacaygu waa Maxamed Xuseen, kusoo dhawaada xalaqadeena maanta. Sheekadan aan maantay ka hadli doono waxay ka dhacday dalka Masar, khaasatan xaafad ku taala magaalada Iskandariya. Waxayna ka bilaabanaysaa kadib markii ay guursatay gabar yar oo lagu magacaabayay Casiisa. Da ahaan waxay jirtay 17 sano, waxaana guursaday nin lagu magacaabo Saciid. Casiisa waxay soo martay daruufo aad u tiro badan, sida in reerka ninkeeda ay ula dhaqmaan shaqaale guriga ka shaqaysa oo kale. Wixii la joogaba sannado badan ayaa kasoo wareegatay maalinkii la aroosay Casiisa. Qof walibana wuxuu dhegta u taagayey in uu maqlo Casiisa ayaa dhashay, balse waa qadar Alleh, Casiisa looma qorin in ay wax dhasho. Dadkii degnaa xaafadeedana waxay bilaabeen in ay ku cayaan misna ay qalad kaga dhigaan Casiisa waa madhalays malaha, ilaa mararka qaar ay u tagaan misna ay su'aalaan, "Casiisa, ma rabtid inaad dhashid miyaa?" Waana dareen aad u xun marka dadkii xaafadda degnaa aad hadalkaasi ka maqlayso yacni. Casiisa hadalladii dadka aad bay u dhaawaceen, waxayna aaday isbitaal si ay isku soo baarto, laakiin waxaa loo sheegay in aynan dhali karayn. Kadib hadalkii ayaa ku dhex faafay xaafadda. Hadeertan qof weliba waa uu ogaaday in Casiise aynan dhali karayn. Halkii kuma aynan ekaan ee waxay sii wadeen inay hadallada dhagahadalka ah ay ku dhaawacaan gabadhan yar. Casiise waxay bilowday in ay dareento in ay wax ka dhiman yihiin oo aynan dadka kale la mid ahayn. Waxayna ku fikirtay xal weliba oo ay ku xalin karto dhibaatadan. Ilaa marka ugu dambeyso ay nafteeda ka dhaadhicisay, maadaama aan carruur dhali karayn, maan carruur soo afduubto kadibna aan dhaho anigaa dhalay, sidaana ay dadkii xaafadda degnaa igaga aamusaan. Fikirkan waxay u bandhigtay walaasheeda iyo ninkeeda, iyaguna way ka ogolaadeen. Kadib waxaa la bilaabay isdiyaarintii, oo hadday cunug dhalayso waa in dadka xaafadda jooga ay arkaan in ay uur leedahay sida hadalkeeda loo rumaysto. Waxayna qidadii diyaariyeen 9 bil ka hor inta aynan canuga soo afduuban. Waxaana dadkii xaafadda loo sheegay in Casiise ay uur leedahay. Intii lagu guda jiray 9-kii bilood ee uurkana, Casiise waxay caloosha gashan jirtay dhar si ay u muujiso in ay uur leedahay. Bil walba bisha ka dambeysa xoogaa yar ayay ku siyaadin jirtay. Markii la gaaray maalinkii ay ballanku ahayd in ay dhasho, Casiisa, ninkeeda iyo walaasheedaba waa ay baxeen oo isbitaaladii ayay kusoo wareegeen si ay usoo xadaan dhallaan cusub oo goordhow dhashay. Dhowr isbitaal ayay soo mareen. Qaarkoodu waxay lahaayeen ilaaliyaal aad u adag oo ma sahlanayn in wax laga soo xado misna ay kasoo baxsadaan. Ilaa markii dambe ay yimaadeen isbitaal lagu magacaabo Ashaadbi oo ku yaala magaalada Iskandariya oo aan ilaalo sidaa u adag lahayn xilligaasi. Dadka ugu badan ee halkaasi imaanayena waxay ahaayeen dad faqiiriin ah. Casiisa waxay ka codsatay ninkeeda iyo walaasheedaba in ay bannaanka ku sugaan. Kadib waxay gashay isbitaalkii. Nasiib darro waxay la kulantay hooyo dhalmada ku cusub, canugeedana sidata, misna keligeeda meel taagan una muuqatay in ay xanuunsanayso. Waxay su'aalaysay, "Aaway ninkeyga?" Casiise ayaa u dhowaatay, waxayna dhahday, "Aan ku caawiyo ee keen canuga aan kaa qabtee." Kadib waxay u yeertay kalkaaliyaashii meesha ka dhowaa. Intii hooyadii qolkeeda lagu celinayeyna Casiise waa ay la soo dhuumatay canugii yaraa. Saqdhexe habeenkii ayay xaafadda kusoo laabteen si aan loo arkin ayadoo cunug sidata. Waxayna ninkeedii ku dhahday, "Waxaad ii keentaa umuliso." Dabcan way la heshiiyeen, waxaana laga dhaadhiciyey in ay markhaati ka noqoto oo ay dhahdo anaa ka dhaliyey canuga. Umulisadii ayaa timid guriga. Kadib Casiise waxay iska dhigtay sida qof foolanaya, waxayna jileen in ay foosha ay run tahay ayadoo qaylinaysa, ninkeeda ka ag hadlaya, guriga oo dhan mashquul la wada yahay, si marka deriska ay u rumaystaan in Casiise ay xalay foolatay misna ay dhashay. Jiliinkii waa uu soo dhammaaday. Subaxii dambe canugii ayaa lagu soo diiwaangeliyey magacooda, waxayna dhigtay xaflad aad u weyn oo dabaaldeg ay kaga dhigayso canugan ay dhashay, waxayna magaciisii ka dhigtay Islaam. Waxaa ka soo wareegatay 3 sano kadib markii ay Casiisa ka dhaadhicisay dadkii xaafadda degnaa in ay dhashay Islaam. Dadkii xaafadda degnaa warkii ma aanay dhaafin ee waxay haddana bilaabeen in ay dib u dacyadeeyaan oo ay dhahaan wax kale ma dhalayso, halkan cunug oo keliya ayay intaanoo sana haysataa. Casiisa Sidan inay dhacayso kuma aynan fikirin marka hore, oo waxay islahayd haddii aad cunugan soo xaddo waa laga aamusi doonaa. Haddana waxay bilowday in ay qorsho kale la timaado, waa inay cunug kale ay soo xaddaa si ay dadka u aamusiiso. Haddana qorshihii ayay dib u soo celisay in dadka loo sheegay in ay uur leedahay, kadib haddana dharkii iyo marooyinkii ay xirato. Markii 9 bil ay dhammaatana waxay soo aaday isbitaal kale. Casiise markan waxay xirnayd dharkii kalkaaliyaasha oo waxay u soo gashay hooyo dhashay laba carruur oo mantaano ah. Hal cunug ayay ka soo qaaday, waxayna ku dhahday waa lasoo nadiifinayaa, sidii ayayna kaga soo baxsatay isbitaalkii. Saq dhexe ayay timid xaafaddii, isla sidii markii hore ayay haddana samaysay. Kadib xaflad dabaaldeg ayay qabsatay, waxayna cunugan u bixisay Hishaam, dadkiina sidii ayay uga dhaadhicisay. Almuhim, wixii la joogaba maalmo badan ayaa kasoo wareegatay. Casiise iyo ninkeedii waxay go'aansadeen in ay iska iibiyaan gurigan ay ku lahaayeen Iskandariya, waxayna u guureen magaalada Cariish. Halkaasi markay muddo joogtay, carruurtiina ay sii weynaanayaan, gacan waxqaad baratay ma joogsatee, Casiise waxay go'aansatay in ay soo afduubato canugeedii saddexaad. Sidii dariskii degnaa xaafadda Iskandariya ay ugu dhaadhicin jirtay in ay uur leedahay oo ay dhali rabto, ay haddana dariskan cusub kaga dhaadhicisay uurkii beenta ahaa. Markii la gaaray maalinkii ballanka ahaana waxay aaday suuqa si markaa ay u soo raadiso canug saddexaad. Xilligan ilaalada isbitaalada Masar aad ayaa loo adkeeyey, sababtoo ah waxaa batay carruurada laga xadayo isbitaalada. Kadib markii ay suuqa soo aaday, waxay la kulantay hooyo sidata dhalaan aad u yar, hadday ugu badan tahay dhalan isbuucyo ama hal bil. Waxay u tagtay hooyadii sidatay canuga, waxayna ka dhaadhicisay in ay ka socoto hay'adda arrimaha bulshada oo ay caawiyaan hooyooyinka iyo carruurtooda, iyagoo siinaya daawooyin iyo wax la mid ah. Hooyadii maskiinta ahayd way ogolaatay hadalkii, waxayna soo raacday Casiisa. Kadib waxay imaadeen isbitaalkii. Dhakhtarkii ayayna ka dalbatay in hooyadan la baaro caafimaadkeeda, sidoo kale la siiyo daawooyin xoojinaya jirkeeda. Intii hooyadii la baarayay ayay dhahday, ii dhib canugan, asagana caafimaadkiisii ayaa lasoo baaraya. Waxay iska dhigtay inay la soo aadayso qolka kale, sidii ayayna kaga soo baxsatay isbitaalkii. Xaafaddii ayay timid, jiliinkii hore ayay samaysay, kadib xafladdii ayay dhigatay, waxayna ula baxday cunugan yar Maxamed. Kadib waxaa faafay wararka canugan la afduubtay iyo hooyadii laga afduubtay waxay ku noqnoqon jirtay xaruntii booliska. Baaritaankii wuxuu socday muddo 2 sano ah, laakiin wax raad ah lama helin. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa naag degneyd xaafadda ay Casiisa soo degtay ee ku taalay magaalada Cariish la yaabtay Casiisa iyo carruurta ay wadato. Naagtan hore ayay u taqaanay Casiisa, waxayna daris kula ahayd magaalada Iskandariya. Waxayna ogeed Casiisa oo la lahaa waa madhaleys, yacnii carruur ma dhali doonto. Dabcan naagtan waa hore ay Iskandariya kasoo tagtay oo ma ogeyn sida Casiisa ay kaga dhaadhicisay dadkii meesha degnaa in ay dhashay carruurtan iyo uurkii beenta ahaa ee ay jilaysay. Waxayna isu su'aashay sidee Casiisa markii Iskandariya la joogay ay carruur u dhaleen, haddana halkan saddex carruur ay ugu haysataa. Waxay aamini weysay in waxan ay sax yihiin, waxayna dareentay in wax ka qaldan yihiin Casiisa. Xilligan aad ayay u badneed carruurta oo lasoo afduubanayo. Kadib waxay go'aansatay inay booliiska u sheegto arrinkan. Booliiskii ayayna qisada dhan u sheegtay in Casiisa ay madhaleys tahay, haddana ay carruur haysato. Waxayna ku tiri, Casiise baaritaan ku sameeya, ciyaalkanna baaritaan ku sameeya, markaas ogaada haddii ay dhashay ayada. Booliiskii arrinkii ayuu ku dhaqaaqay, waxayna taariikhda ku beegneed Diseembar 1992dii. Waxay aadeen gurigii Casiisa, sidii ayayna kusoo xireen. Markii la keenay xaruntii booliiska, halkaasi waxaa joogtay hooyadii Maxamed, yacni wiilkii ugu dambeeyey ee Casiisa ay soo afduubatay. Hooyadii isla markiiba waxay aqoonsatay Casiisa, ileen ayada u timid oo dhahday waxaan ka socdaa hay'adda arrimaha bulshada, wejigeedna way taqaanaa. Waxayna booliiskii ku dhahday waa tan naagtii iga qaadatay canugeyga. Sidii ayaana Casiisa lagu xiray oo la bilaabay in la su'aalo. Wixii baaritaankii la wadayba waxaa booliiskii u caddaaday in Casiise aynan dhalin carruurtan. Waxaa la su'aalay sidee ay ku saxaday, yaa kugu saaciday iyo ilmaha dadka dhalay. Casiise waxay sheegtay dadkii kula jiray hawsha ay ahaa ninkeeda iyo walaasheedaba, ayaguna waa lasoo xiray. Sidoo kale waxay sheegtay dadkii dhalay Hishaam iyo Maxamed. Maxamedna hooyadii ayaaba markaa joogtay, waxayna dhahday waa runteeda oo waa canugeeda. Laakiin waxay diiday in ay sheegto ehelkii dhalay Islaam oo ahaa canugii koowaad ee ay soo afduubato. Waxayna ku adkaysatay canugan anigaa dhalay. Madax adeegeeda dartii waxaa la go'aansaday in baaritaano kale la sameeyo, waxaana mar kale caddaatay in aynay ayada dhalin. Ugu dambeyn Casiisa waxaa lagu xukumay 7 sano oo xarig ah, ninkeedii iyo walaasheedana waxaa lagu xukumay min 10 sano oo xarig ah, maadaama ay gacan weyn ka geysteen si ay u daboolaan beenta naagtan.
Kadib booliskii waxay magaalada ku faafiyeen sawirka Islaam iyo Casiisa si dadkii dhalay Islaam ay lacalla u aqoonsadaan canugooda ama naagta canugooda ka xaday. Markii sawirada la faafiyey, booliska waxaa soo gaaray 22 dacwadood oo ka yimaaday hooyooyin sheegay in Casiisa ay carruurtoodii ka xaday, misna ay hubaan in ay ayada tahay. Isla markii dambe laga ogaado in Casiisa ay qayb ka ahayd koox tuuga ah oo ciyaalka iibsan jiray. Muddo kadib ayaa waxaa imaaday nin sheeganaya in Islaam uu yahay canugiisa oo Casiisa ay kasoo xaday sanadii 1983dii. Waxaa loo keenay Casiisa oo la su'aalay, kadib waxay ku jawaabtay haa, waa canugiisa. Islaam wuxuu raacay ninkii sheegtay in uu aabihiisa yahay. Sida caadiga ah waxaa habbooneed in qisada ay halkan ku dhammaato, laakiin qisada tan ma ahan sidaa oo Islaam hadda ayuu galay nolol kale oo ka ilmeysiisay dad badan oo ku sugnaa daafaha dunida. Si muuqaalkan uu noogu dheeraan, intan ayaan kaga baxaya, waxaana kasoo diyaarin doonaa qaybta labaad ee hamogaanin. Haddii aad kanaalka ku cusub tahay, soo dhawow oo kusoo biir, muuqaalkanna la sii wadaag asxaabtaada. Waa inoo muuqaalka kan xiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Amaano Allah.